Maanta laftiisa suu yahayba.
Horta jawiga maanta wallaahi waa happy kowdhe. Madaxweynihii maadaana waa kii kale. Kii imaada waxaan leenahay badyaabo Somaliland darow, kii badyaabo bahdayna kowdhe, kii tegayna waa dee nin waddanka u dhashay, kan yimaadayna uu dhashay kowdhe. Insha Allah waxaan rajeynaya mustaqbal wanaagsan, isbeddel fiican iyo dadkaasoo Ilaahay dee qalbiyadooda burcad isku mariyo iyo Somaliland oo mid noqotaa. Maxaad kaloo iga baahantay dee?
Haa.
Maxaad odhan lahayd maanta doorasha dhacday, waddankina isbeddel baa ka muuqda oo xaaladda siyaasadeed baa laga baxay, maxaad maanta odhan lahayd?
Waa run, waa isbeddel fiican weeyaan. Waanu kaan rajaynaynay, aanu ku hanweynayn. Markaa waanu soo dhaweynayna madaxweyne cusub, bashbash iyo barwaaqaanu rajaynaynaa. Ilaahay xilkana ha u fududeeyo. Dee waxaan leenahay dhalinyartu waa bilaa shaqee. Dee bal ya haa, dee bal wax naga furfur baan leenahay madaxweynaha. Haa ya, markaa waa saas.
Furayo maxaa odhan lahayd?
Waxaan odhanaya dee shaqa abuur iyo dee caalamka la soo jiisto oo sidii dee madaxweynihii hore dee halkii kasii anba qaad baan odhan lahaa anugu. Haa ya haa.